Ammaan ahaa oo ay boqorka saaxiibadiis u hayeen, iyo sidoo kale in uu Fookey hortiisa kula faanayo oo ku riyaaqayo hantidii boqorka iyo awooddiisiiba. Xafladdii waxa ay isku rogtay mid qiimo rid ku ah boqorka oo kibirkiisii jebisay sida uu niyadda iska dhahayay. Boqor Louis sirtiisa cidna uma gudbinin oo niyadda ayuu ciilkiisa isaga haystay, waxa uuna la sugayay sabab uu kaga takhallusi karo ninkan si wax magaradnimo ah ula gaaray dhaawaca, kaas oo ku reebay uurkutaallada. Natiijada dhibaatadaas iyo kuwo kaloo ka daran ayuu la kulmi karaa mustaqbal ahaan qof kasta oo walaaciya dareenka madaxdiisa ama u geysta handadaad ku aadan kibirkooda ama hoos u dhac ku keena farxaddooda iyo raynrayntooda. Xigmad. Fiidkii ay xafladdu dhacaysay, waxa uu Fuukay laacayay oogada sare. Dadka oo dhan baa u riyaaqayay qaabka xafladdiisa uu u qabtay ee uu ku maamuusay boqorka. Laakiinse markii ay xafladdu dhammaatay, waxa uu dul taagnaa haadaantii u horseedi lahayd mustaqbal xumada noloshiisa. Ugu dambayntiisiina waxa uu gaaray albaabka xabsigii liidnaanta. Tixraacidda sheekada xeerka koowaad. Horraantii qarnigii 17aad, aqoon-yahankii cilmiga falagga iyo xisaabaadka Galileo ayaa la kulmay xaalad dhibaato badan. Waxa uu ku noolaan jiray hadiyadaha ay siiyaan madaxdu si uu ugu kaalmaysto howlaha baaritaan cilmiyeed ee uu qabto. Sidaasi si la mid ah ayayna yeeli jireen dhammaan culimmadii xilligaa joogtay. Caalim kasta oo ka mid ahaa culimmadii casriga baraarugga, sidiisa oo kale ayay wax alla wixii ay soo saaraan u hibayn jireen mid ka mid ah madaxdii caanka ahayd ee xilligooda. Maalin maalmaha ka mid ah buu kambas ciidameed oo uu soo saaray u hadiyeeyey Gonzaga. Kadibna waxa uu u hibeeyey buug uu soo saaray oo ka hadlayay qaabka uu kambasku u shaqeeyo. Qoyskii Medici, labadii madax waxa ay qadarin siiyeen hibadii uu caalimku u soo diray, waana ay soo dhoweeyeen oo ugu deeqeen in uu helo arday badan si uu wax u baro. Laakiinse si kasta oo ay u qurux badnaayeen waxyaabihii uu soo ikhtiraacayay, waxa ay madaxdu ugu beddelayeen hadiyado uun, laakiinse lama siin jirin wax hanti ah oo ku filan. Noloshaas waxa ay u ahayd mid aan degganayn oo aan farxad lahayn. Waxa ay ku sii hoos haysay ixsaanka ay dadka kale u samaynayaan oo marnaba kama maarmin dadku in ay wax u taagtaagaan. Waxa uuna go'aansaday in uu ka baxo noloshaas cidhiidhiga ah oo uu xal u helo sidii uu uga takhallusi lahaa gacmo hoorsiga. Sannaddii 1610kii waxa uu Galileo ku fekeray in uu adeegsado istiraatiijiyad kale markii la helay xiddigga Mushtari, Jupiter. In wixii uu ikhtiraacay uu u qaybiyo madaxda hadiyad ahaan, wixii uu ku beddeshay in uu si gaar ah u siiyo reer Medici oo ahaa qoys hanti leh. Waxaana taas ku kallifaysay hal sabab oo keliya oo ahayd in uu Cosimo de Medici aas-aasay tafiirkii ugu horreeyey reer de Medici ee maamulka haysan jiray sannadkii 1540kii ay ka dhigatay xiddigga Jupiter astaan iyadu ay leedahay, kaasoo ay aaminsanaayeen in uu ilaahooda ugu sarreeya uu yahay, kuna qornaa sheeko xariiradoodii, taasoo ammaan ahaan ka dheeraynaysay arrimaha siyaasadda iyo ganacsiga, xiriirna la lahayd qiimihii Roomaankii hore. Caalimkii arrintii cilmiga ahayd waxa uu u beddelay dhacdo koonka qusaysa oo khuraafaad ahaan ah, taasoo qiimaha reer Medici caddaynaysa. Markii la soo saaray muddo yar kadib, waxa uu caalimkii ku dhawaaqay in xiddigaha ifaya, yacni xiddigaha Jupiteriska, uu isagu nafsadeeda uga baaray teleskoobkiisii xilligii uu ku fadhiistay Cosimohii labaad kursiga boqortooyada. Waxa uuna yidhi tirada xiddigaha Jupiteriska oo ah 4 ay la jaanqaadayaan carruurta Medici, waxa ayna ahaayeen carruurta Cosimo saddex walaalo.
Xidiguhuna waxa ay dul meeraystaan falagga Jupiter sida ay walaalo afar ahba u dul meeraystaan Koosimihii koowaad, oo ah midka aas-aasay tafiirta boqortooyadan, taasina ay si layaab leh u caddaynayso jiritaanka boqortooyadan. Samadu xitaa nafsaddeeda waxa ay markhaati ka tahay saramaridda sharafta reer Medici. Kadib markuu Galileo u hadiyeeyey ikhtiraaciisii, Medici waxa uu mid ka mid ah farshaxamaystayaashiisii amar ku siiyey in uu diyaariyo slogan ama shicaar ka turjumaya falagga Jupiter oo ku dhex jira carruur, hareerihiisana ay meeraysanayaan xiddigihii afarta ahaa. Waxa uuna slogankii ku wareejiyey Koosimohii labaad, isaga oo astaan oo kale u ah taasoo ku xiraysa samada. Sannadii 1610-kii waxa uu Koosimohii labaad u doortay Galileo in uu ahaado faylasuufka iyo xisaabiyaha rasmiga ah ee qasriga boqortooyada, iyada oo loo saxiixay mushaar joogto ah. Marka loo eego aqoon-yahan ahaan, waxa ay u ahayd fursad abid soo martay aqoon-yahan. Markaas wixii ka dambeeyeyna, caalimkii uma baahan in uu dawarsado madaxda hoose. Faallada sheekada labaad ee xeerka koowaad. Hal afkaar oo keliya ayuu Galileo ku xaqiijiyey istaraatiijiyadiisii cusbayd, taasoo uu ku xaqiiji waayey sannadihii uu dawarsanayay madaxda hoose. Macnaha, arrintu waa inay iska sahlan tahay. Madax kasta waxa ay jecel yihiin in la ammaano oo loo muujiyo in ay dadka ugu caqli badan yihiin. Dadka madaxda ah ma qadariyaan cilmiga xaqiiqada ah ee tijaabada lagu sugay ama waxyaabaha cilmiga ah ee lasoo ikhtiraacay. Maxaa yeelay cilmiga dhabta ahi waxa uu ka wada dhexeeyaa dadka oo dhan, lama kala xigo. Laakiinse ta keliya ee ay daneeyaan waa magaca ay leeyihiin iyo sharaftooda. Waa dhab in Galileo uu Medici siiyey ammaan weyn oo samada si qiyaali ah ugu riixaysa, taasoo kale weligiis kama helin aqoon-yahanadii wax ikhtiraaci jiray ee dunida cilmiga ku soo biiriyey. Marka culimada kama reebana in ay isku rogrogaan sidii shacbiga caadiga ah, maxaa yeelay iyaguba waxa ay u adeegayaan madaxda marka loo baahdo. Mararka qaar waxaa dhici karaysa in ay fikraddooda iyo awooddoodu wax cuqdad ah ku beerto maskaxdooda, kuwaasoo dareemaya doorka keliya ah ee ay bulshada ku leeyihiin in uu yahay in ay wax hanti ah ay bixiyaan oo keliya, kaasoo ay u arki karaan arrin liidnaan ah marmarka qaar. Nin kasta oo wax soo saar leh waxa uu jecel yahay in uu u muuqdo in ka badan hanti raadis. Waxa uu doonayaa in uu u muuqdo mid akhlaaq badan, wax ikhtiraaca, xitaa in uu ka sarreeyo magac ahaan meeqaamkiisa ganacsi. Marka taladu waxa ay tahay, dareensii madaxdaada in ay sharaf leeyihiin ee ha u muujin in aad khatar ku tahay meeqaamkooda. Galileo boqorka uguma faanin cilmigiisa, weligiisna ma uusan dareensiin in ay aqoon ahaan ka liitaan. Waxa uu gaarsiiyey in uu ku shaabaho iyaga xiddigaha samaan boqorradii jiray xilligooda. Furaha talada. Ninna si dhammaystiran uguma kalsoona naftiisa. Annaga oo dhan waxa aan leenahay nusqaan, taas oo naga dhigaysa kuwo dareema liidnaan iyo handadaad. Marka aad ismuujinaysid oo aad awooddaada u soo bandhigaysid dadka kale, waxa ay ku abuuri kartaa ciil iyo cadho. Taas ogow, waxbana ha ka baqin oo ha u dabcin cadowgaaga. Dhanka kale, arrintu waa ay ka duwan tahay marka aad la macaamilayso madaxdaada. Qamaarka ugu khatarsan ee lagu ciyaaro siyaasadda gudaheeda waa in aad madaxdaada dareensiisid ka sarrayn. Weligaa nafsadaada ha ugu sheekaynin in ay nolosha adduunka wax iska beddeleen oo lasoo dhaafay xilligii Luwiskii 14aad iyo Medici. Cid alla ciddii hesha wax ka mid ah maamulka adduunka kama dhib yara boqorradii hore. Waxa ay dhammaantood ka midaysan yihiin dareenka ah in loo daayo meeqaamkooda, dareenka ah in ay dadka oo dhan ka sarreeyaan dhanka caqliga, dhagarta, soo jiidashada, hagardaamada iyo wixii la mid ah. Waxaa jira fikir qalad ah Oo bulshada dhexdeeda si weyn ugu baahay, kaasoo ah ismuujintaas. Kufaanidda awooddaada, soo bandhigidda waxgalnimadaada ay kugu jeclaanayaan madaxdaadu, kalsooni badanna ay laabta kuu gelinayaan iyaga oo qadarinaya awoodahaaga. Laakiin fursadda ugu horraysa ee uu laabta shayddaanku la taliyo waxa ay ugu yaraan kugu beddeli karaan qof si kasta kaaga awood yar, sida uu Luwisba uu sameeyey oo Colbertigii dabacsanaa uu ugu beddelay Fouquetkii xariifka ahaa. Madaxdu waxa ay kugu samayn karaan wixii uu Louis sameeyey, wax sabab ahna uma heli doono mansabka uu kaa qaadayo oo aan ka ahayn in uu ka takhallusayo handadaadda aad ku haysid. Xeerka labaad: aad ha ugu kalsoonaanin saaxiibbadaada, baro in aad ka faa'iidaysatid cadowgaaga. Ka digtoonow saaxiibbada, maxaa yeelay iyaga ayaa ugu horreeya ee kugu qiyaami kara xasadnimo darteed. Waxaa kaloo ay xasadnimadu fasaadinaysaa gacaltooyada la isu qabo, waana ay kugu sallidmayaan. Laakiin haddii aad mansab u magacowdid qof ay colaad idinka dhexayn jirtay, waxa uu isku dayayaa in uu kuu xaqiijiyo dhabnimadiisa iyo gacaltooyadiisa. Waxaa dhab ah in dhibaatada saaxiibbadu ay had iyo jeer ka khatarsan tahay tan cadowga. Marka, haddii aadan lahayn cadow, waa in aad abuurataa cadow. Xeerka saddexaad: si aad u xaqiijisid hadafka aad hiigsanaysid, ka qari dadka kale halka aad hiigsanaysid. Qari ulajeeddada falalkaaga si ay shaki ugu abuurto oo u wareeriso dadka jooga hareerahaaga oo aad uga hor istaagtid dhagarta ama in ay isku diyaariyaan dhagaray kula maageen. Ku qalad fasiridda dhaqdhaqaaqyadaada, uga guur mugdiga. Markii ay ogaadaan waxyaabihii aad niyeysnaydna, waxaaba ka dhammaaday wakhtiga oo maba awoodi karayaan in ay ku waxyeeleeyaan ama ay caqabad kaa hor keenaan. Xeerka afaraad: had iyo jeer ilaali ereyadaada. Hadalka badan waxa uu lumiyaa sharaftaada oo waxa uu kaa dhigayaa mid aan wax go'aansan karin. Xitaa hadalka aan macnaha ku fadhin waxa uu u ekaan karaa mid xushmad badan oo saamayn leh haddii uu noqdo mid xaddidan.